Niyo wax idin sheega mataqaanaa, asxaabteeda, maalmahan horta TikTok waa ku badanahay, wax kalena uguma badni. Dee waxaa waaye mataqaanaa, dadkaagaa laga mid noqdaa. Niyo waxaan rabaa inaan idin sheego horta, haddaa aragtaan nin raga oo gabar video ka duubay, gabar video ka duubay, dumarka waa sida carruurtii oo kaleeto, wax walba waa laga samaysan karaa. Laakiin meesha ii dhig qofka damiirkiisa uu siiyey in uu gabar video ka duubaa. Horta kow asiga waa mid iska duubta, ayada u taala, waxba igama galin. Laakiin midka ka duubaa video gabar haddaa aragtaan, waa ninaan waxba qaban karin, inaan waxba ka tari karin. Dadku ugu faana, teleefanadu ka tusanaa, boqolaal la arka dhallinyaraa ku dhehayso, "Arag videogan, naagaan ka haaya." Wallahi boqolaal la arka, ani wax ay ku faa'iidayaa ma arkin. Marka ninka ragga markuu nin raga yahay, waxaas kuma dhaqaaqay, damiirkiisana ma siinay, because wuu u baahan yahay mar walbo. Waa idin salaamaya, asxaabi. Haddii oo adoo doqon ah oo nacas ah oo macaac ah oo waqtiga ku macnaha oo waqtiga ku saaciday, ha u maleyna inaa adduunka oo dhan aa ka wadato. Ogow in uu jiro qof adiga kaa daran, qof kaa libaxsan, qof kaa xaniya badan, qof kaa karti badan, qof kaa caqli badan, qof kaa nasabsan weliba inuu jiro ku xisaab. Waa qof dee nolosha ka dhacaa aaminsanahay aniga. Maadadaas markaa meesha oga tago, maadada labaad, maanta waa ku farxi lahaa hadduu iga soo hadlo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, hadduu iga soo hadlo Sheekh Kenyaawe, hadday iga soo hadlaan sheekhyo badan oo la yaqaano Soomaali oo sharaf ku leh, waa ku farxi lahaa. Balse inuu aniga iga soo hadlaa qof diyaanada gado, qof dumarka jirkooda bedelo, qof dhexda dumarka waa cabira, waa ku yareyna, anaa ku qurxinaayo, anaa never inuu iga hadlaa. Baraada qofka bini aadanka Ilaaha abuuray siduu asiga rabo uuna u abuuray, ma fahante? Wuxuuna rabaa sida uu asiga rabo inuu u noolaado, uu ku caabudo. Laakiin adiga waxaa tahay qofka dadka jirka bedela, maxaa igala hadle? Diyaanaaba gadaabe, sababta igula hadlaysa maxay tahay?
Aniga oo 13, 14 jir ah, fahan maahan, niman iga weweynaan soo deji jiri, teesta aan ku dhifi jiri anigoo cunug yar ah.
Marka Facebooka waxaa la qiira Japan heesta maxay waa lagu gaardarayaa, waa laga waxaas wax ka jira malaha. Qiira Japan baa la dhahaa. Waa maxaa lagugu abaalgudi? Maalinta hore aad ruuxaysa, qaarka dambe iyo qaarka horeba aad ruuxaysa. Ma hadda waxaa soo socdaa ka daran. Hadda lix lix waa heblaayo, waa heblaayo, waa heblaayo, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Oo maxaa lahaa bakooradda curka wada haysta oo xuuf iyo xaafta iyo balaada ka baxsa ayaa u dhimanaysa baa la hayaa. Niman baa waxaan kadaata business ka sameeyey, sida hadda warbaahinta, maxaa lahay, saaxiibka Munasar hadda muuqaal uu mar dhowey.
Ayaa rabtaa inaa wax ku heshidno iimaankii cirka kaa tega sabiiq fiyuus waxa la dhahaa wareeg horta fiyuus.
Qofka wuxuu yahay markaas ku cambaareen, laakiin qof walaalkaa wuxuuna ahayn ha ku cambaarin adigoo weliba hubin oo waxba aanan daawan.
Ani Mar waan ahay, waa la iqabaa, qof mar waan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocinimo amba maaragta social media edab darro ugu jirto ma ihi. Maxaa ceeb gabareed ka raadinay? Adaaba dabadaada seedan ninow aad gabdhaha ceebeynaysa, gabar waa kula dhalatay waryaa.